Waxba baroorta un badna dheertiin.
War maya, dee anagu marka ugu horeysa hata Somaliland baanu wala nahay. Samaroon iyo idink iyo cid walba Somaliland baanu wala nahay, kala mid nahay. Xukuumadduna aan walaa jabna ma jira meesha, dhibaatana ma jirtee. Dee dad baa is eedeeyey, qofkuna haddaanu dembi lahayna wuu iska soo baxayaa.
Walaal, walaal, maxaad u leedahay dhibaata ma jirto? Fiiri walaal, maxaad u leedahay dhibaata ma jirto? Qof dhan oo inaadan xasaanad leh oo Ilaahay karaameeyey oo dad xil u haya baa saaka jeel madow liinta ku cabbi, weliba la yiri jeelka caadiga Hargeysa waa la dhaafinaya, Madheeraa la geynaya. Ninkii isaga caayayeyna waa kan, waa sarkaal inaadeer.
Inaad waayahay, hata marka ugu horeysa qof halka soo istaagto maalin walba gulubku way iscaayaano. Iminka Jaamac Shabeel oo kale dee wuu qofku iska hadlo meel taagan. Qofka haddaan dembi nagu hayn, dembi Somaliland haddaanu ka gelin, maalin walba Muusana caya, faamiligiisana caya, dadkana caya, ciddii walba way caydaa. Wax no big deal, waa qof yar wuu iska soo hanjabi karaa, meelaha wuu iska soo istaagi karaa.
Ninkan haddii xitaa eeg, ninkan inaadeer haddii xitaa wax lagu hayo dembiya, dee dembigii cidiba uma diidana, soo weygiisa la mariyo maha inaadeer.
Dee weygiisii sawnigaa kuu sheegaya iminka maxkamaddu markay qofka soo dacweyso walaal ay kuu soo dirto.
Dee marka muxuu ku xidhan yahay adaan ku weydiiye ninkii inaad muxuu waxaa dhaantay kuwan caytamaya iyadoo booskiisa la geliyo, laakiin ninkan xitaa hadduu dambiile yahay.
War kuwa caytamaya waa ciyaal dibjiriinahe, dembi aanu ku helo, laakiin maalin walba imisaad aragtaa iscaaya oo isu soo jawaabaa, laakiin walaa ninkan dembi bay Somaliland ku haysataaye.
Ma Somaliland baa waa idin layn jiray iyo Somaliland macnaha addoon baad ku tihiin iyo miyaana bulsho kicin ahayn?
War waxaa ila waa qof yaroo dib jiro nacasas kale lehe waana abdare
Warhaadhe
Waa sarkaal, waa
inaadeer
dhegeyso inaadeer
ninkani waa sarkaal dee.
xaggoodaba waa naga soo yidhaahay inaadeer, dhinac walba waa naga soo yidhahay, nama yaroo iska soo
balmaygaysi. Waraadhe garaadow.
War u kaadi bal.
jawaabaya inaadeer.
Inaad ninkan waa sarkaal de, maaha qof shacaba.
Waar maaha inaadeer sarkaal oo qofka dib jirkaa inaadeer.
Wallaahi oo bilaah waa sarkaal. Wuxuu haystaa qaybta hadda soo bar, wuxuu haystaa qaybta la yidhaahdo qaybta Gabiley buu haystaa.
Inaadeer sarkaal maaha, qof dib jiro oo inuu dad iska caaya.
Oo Nuux Taaniyo fiiri, Nuux Taani baan anigu kuu daaraya oo ciidamada qayb caydhinaya Warsangeli leh dalka xukuma lihidina iskaga baxa Somalilander ma tihiin.
Inaadeer taas waana siyaasadee ma ahayn dee. Nima taliya ciidankiisa ka mida buu la hadlayay, reerna lama hadlay inaad Nuux Taani nima taliyayaala oo qaybtiisiya.
Waa kuu daaraya isagoo le Warsangeliyow baxa.
Dee inaadeer anaaba oga, laakiin hadalka siduu u yidhi waa siyaasadeenasaaye inaadeer reer lama hadlayn, Warsangelayna isaga ma xukume eh ciidan ka mida buu inaad xukumayo reerka ka soo jeeda inaadeer.
Warhaadhe inaadeero, waxba ha u daarina, maxaa qaldan? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Garaadow, maxaad ula murmaysaa dadkani? Weligaa iyo ahla waxba kama dhaadhicinaysa.
War caqliga ka xorow baynu siinaynaa, caqliga ka xorow sii daa inaadeen.
Inaadeer fiiri fiiri, inaad maanta oo dhan aynu iskula wareegno inaadeer waxaynu aragno oo indheheena aynu ku aragno inaynu maanta oo dhan iskula wareegno waa dhibaato.
Waa meesha mad celcelinaysaa mikrofoonka.
Waxaa kaloo arrintaa garab socda, waxaa garab socda maanta waad arkaysay Barkhad Batuun moobilkii ku dhacay, moobilkii ku dhacay ee lagu salaxay waad arkaysay. Waxaad arkaysay oday kaloo caaqil ah oo miskiin ah isagana waad arkaysay, isaga baabuurtiisiina in la jejebiyey, ilmihiisii yaraana la dilay, isagana saddex waxaan ku yidhi qori saddex dhagax lagu dhuftay.
Waa kuwa walaal, waa kuwa caqliga ka xorow maaragta.
Haa haa, waa kuwa rafaad, waa reerkii madhibaanka ahaa ee gobta ahaa ee la noolaa, waa labada reeree ku hadhay. Inagu tagnay waa labada ku hadhay, qaarna maskaxdaa waxaan ku yidhi maskaxdiibaa burursan, qaarna waxaan ku yidhi jeel baa lagu ururiyey. Waa labadii reeree ku hadhay, cid kale kuma hadhin. Reerna jeelkii baa lagu ururiyey oo layidhi liinta ku cabba oo halkaa fadhiista oo lama hadli kartaan oo nama soo hadal qaadi kartaan.
Ninkii gacanta walaal ku horreeyaba meenu ahayn aynu daawanayno, gacanta isagaaba ku horreeyey.
Wareedha dhegeyso, wareedha dhegeyso. Reerkanna kuwiina waa kuwana ha, maskaxdii baa la qaaday oo waxaan ku yidhi caaqil looma dhaafin oo siyaasi looma dhaafin oo wiil yaroo dhashay looma dhaafin oo gaari looma dhaafin oo waxba looma dhaafin. Wuxuu yidhi anigu warqad buu wataay, wuxuu yidhi waxaan isi soo dacwee. Ninkii wuxuu yidhi baabuur baaba lagu qaatay buu yidhi, shaaximan iyo ciidan baaba kaxaystay buu yidhi. Dabadeedna waan iska soo noqday. Inaadeer xitaa miyaydaan isla yaabayno? Anigu waxaan la yaabay yacni waxaan intara weliba kaamirooyin baad soo hordhigaysaan, waa duubaysaan, waa duubaysaan weliba. Adduunyadu miyaanay idin arkayn? Soomaalidu miyaanay idin arkayn? Miyaydaan xitaa waxba xeerinayn? Miyaydaan dadkan haddaa rabtaan inaad gumaadaan, dee hoostiinay ku nool yihiine, maa toos u gumaadaan oo marka meesha aad ka saartaan? Laakiin bahdilka noocaas aad ummadani waa dad Soomaali, Ilaahay baa abuurtay, ogow. Hadda ogow, Ilaahay ayaga abuurtay adigana ku abuurtay, idinma kala jecel. Waxaa dhici karta inuu xagga attaqwa haa hunaa baa la yidhi, taqwada iyo alla ka dhawaanshaha inuu alla kaaga dhow yahay waa dhici karta. Marka aad awooddaada aad isbiddo inaad dadkii rayidka ahaa ee kugu hoos noolaa ee Soomaaliyeed aad saa u dhigto ood saa u bahdisho ood saa u kala goyso oo waxaan ku iri kii awood laba aad baacuga uga istaagto, Bal Ilaah baan kugu dhaaray, Soomaalinimada aad sheeganayso hadda waxani yacni bini'aadanimada noo dhaqaaqday. Wallaahi oo bilaahi maanta bini'aadanimada ay dhaqaaqday. Odaygaas markuu hadlayey caloosha ay xanuuntay. Yacni bini'aadanimada odaygaa yar ee miskiinka ah markaasuu kani ku tiiqtiiqsanaya, haye dabadeedna, haye dabadeedna, haye dabadeedna maxaa dhacay buu leeyahay. Haye wuxuu ku leeyahay ninka saa ii gelaya, wiilka yare saa ii gelaya, aabihii waa suldaan. Hadda ka waran, waa aabihii waa suldaan. Maxaa lagu dilayaa marka? Waxaa lagu dilayaa sideebaad u hadli kartaan? Markaasaad halkan dilayaa marka waxaa lagu dilayaa sideebaad u hadli kartaan?
Maxaa lagu Inaadeer balmuudegal walaal, balmuudegal qurxay, buuniyo buuniyo, balmuudgal, haa, balbuuniyo muudgal walaal.
Marka walaal, inaad haddana halkan soo fadhiisataan oo tidhaahdaan dembi baa dad ku jiraayo, waa dembiilayaal, goormaa idinku marka dembi yeelanaysaan? Goormaa bal Isaaqow waxa aad aragtaan ee afkiina ka socda ee adinkiina ka socda, horta waa su'aale, goormaad idinku dembi yeelanaysaan? Goormaad intaad meel fadhiisataan aad odhanaysaan alleele dembigan annagaa iskale, war waxani inama dhaqaan, war waxani waa ceeb, war waxani waa gunume? Goorma waa su'aale. Annagu idin caayi mayno, dad Soomaaliyeed baa tihiin, laakiin dadka yacni annagu waynu isqabanaa. Waa kaa, waa Barkhad Batuun, weliba seedi baad u tihiin. Waad aragtaa kood walba halkaa waa laabtoobkii baa ka qabsaday, halkaana midhaafeer baa ka qabsaday, garan mayno waxbaa ku qabsaday wakaa.
Qaniya qaniya inaadeer meesha hoose ishi.
Haa, waa la qaniinay.
Haa, qaybta hoose, qaybta sarena waa laabtoogii iyo hidhkii la dhacay isaga laftigiisu hidh buu la dhacay moogta.
Qaniinyo. Haa, Haa, waa arkaya inaad qaniinyada inoogu daran, qaniinyadaaba inoogu daran. Ma garatay? Ma garatay? Marka bal goormaan, Ilaah baan idinku dhaariyeer, labadii reeree idinku hadhay baa saas u cunaysaane, goormaad marka bal noo warramo oo qaran baad sheegateen oo maamul baad sheegateen oo waxbaad sheegateen, ummadiina waa tane, bal warrama.
War Cadalin Baayarow, gastiga soo galbo. Cadalin Baayarow, xaafadaadi kaale badbaadi.
Waryaa, wararka iga siiya meel iga horeeya.
Waar Garaadow, in badan baan dhegeysanayeen, hadalka ma laysiin karaa niyo?
Inaadeer siida, bal siida reer Awdalo, anigu garaba maayo waxaad ka hadlaysaa.
Waa niyow, adduunka inaadeer horta maanta maalin dhaanto intaan layfafkaaga soo korayey meeshaas waan qosol baan maanta oo dhan hoostaan joogay, waan yaabay. Dadku inay caqliga iyo cilmiga laga shaqaysiiyaa qurux badan. Ninbaa halkan wuxuu ku doodayaa xildhibaanadaa waktigii ka riday buu leeyahay sharcigii. War xildhibaanadu iyagoo fasax ku jira oo ka maqan golaha ayaa arrintan lasoo hordhigay. Waxaa la iska indhatirayaa adduunkan Ilaahay, qofku wuxuu qortay markuu diidayo wax ka xuni ma jiro.
Goormay fasax ku jireen? Shalay markana xidhaba way soo yaacayeen.
Waar dhegaysaniyow, waar niyow dhegayso, waar hadalka halkaaga ku sug, waan ku maqlaynay.
Waxa dadka la horreeyay sidaa
Ku sug inaadeer, ku sug inaadeer.
Waxa weeyaan wixii aad qoratay
Gabadha reer Awdalaan dhegay kusoo bedelay ukaad dhegayo gastiga soo gal tiri adkaa tahay.
gabadhaasi Waar inaadeer dhegayso, gabadhaasi waxay 9 jeer in soo hordhigtay wixii aad qorateen.
War dhegayow, gastiga soo gal dhegayow.
Garaadow, inaad erisu garaad, waxaad qorateen eed idinku gacantiina ku qorateen ayay gabadhaasi 9 jeer idin hordhigtoo diidaysaan. Qofku waxaa la yidhi waxa uu diidan yahay walow kaana aayad qur-aanan ahaatee lagama dhaadhicin karo. Bal waxaad imika leedahay nin baa yidhi anigu haddaan xaakin ahaan lahaa carabkan ka goyn lahaa buu yidhi. Maxamed Abi waa oday intee leeg oo isnam sheeganayo, oday weyna. Ninka xildhibaan qaran le carabkan ka goyn lahaa miyayna ahayn dowladdan aad sheeganaysa garsoorkan inay soo qabtaan oo yidhahdaan ninkan maxaad ku goynaysaa ayaan carabkiisa? Ka kalee lahaa xiniyaan kalbad kaga goynaya waa uu duuban yahay, markaasuu weliba warbaahinaysa soo hordhigaya. War ma xishootaan miyaa? Xataa Cali Khaliifka dheer muxuu lahaa? Hal minkum rasuulun rashiid, weli kuma jiraba reerka. Sidee wax yihiin marka? Caqliga miyaan u shaqaynay? Annagu waxaan nahay dad ilaalinaya wax badan. War waxaa la eegaa dadnimada, islaamnimada, caqliga iyo cilmiga laga shaqaysiiya. Intuba idinma shaqaysan miya? Maa soo taagantihiin weli? Warba dib iskugu noqdo, ummadda ka xishooda. Anu waxaan odhan lahaa ummaddu way naga tashan doontaa intay naga tashanayso oo cidlo ku soo hadhaysaan. Ilmaada reyaal dib isku eego oo bal caqligiinu ha shaqeeyo, halka dooda la soo taagnaanine. Anu intaasaan odhan lahaa.
Okay, waayo buuniyo bal balukaa buuniyo aan su-aal
Marhaadha.
Hadalka ii dhiib.
weydiino.
Waryaahay, hadalka ii dhiib aniga, Garaadow.
Inaad waa ku siinaya balsug buuniyo, bal aan su-aal ku weydiiyo inaadeer, maadaama ninkan xildhibaanka la yiri xabsigaa loo taxaabaya, liinta waxaa lagu siinayaa meesha la yidhaahdo Madheera. Madheerana waa laysku wasaa, meel qof ka soo noqdo maaha.
Alaabna waa la siinaya weliba ugu talagalay Muuse, waayo Muuse ninkan xilka inuu ka qaado sugi lahaa. Ninkan horta xildhibaankan inuu isagoo caafimaad qabta idiin soo laabtaa ka sugin. Marka reer Awdal maxaa idinka yaalla? Madaxweynihiina Awdal buu maraya. Horta taa miyaanay gunnimo idinku filayn?
Horta garaado aad ba u mahadsan tahay. Raggu horta waa loo soo dhintaa. Dadku boqolaal ina Abiib ka mid horta inay socdaan weeye. Ina Abiib keligii maaha, kumanaan kun baan diyaar ugu nahay inaan ku soconno oo raggan dulmigan ee ma garanaysaa dowladnimada huwan ummadayada aan ka suulino. In badan baan wax eegnay, hadda waa soo dhammaatay. War nin nin u dowladayn kara oo dambe way soo dhammaatay. Reesha Saaq intooda yar ha iimaansadeen, hadday iimaansan waayaanna dee horeba waa isku naqaana. Wax maanta isbaranayna maahina inta 91-kii ka dambeysay shaarka dowladnimo ay noola soo baxeen mooyaane waa isnaqaanaa. Banka Wajaale laga soo bilaabo ilaa xeeb, iyadoo weliba labada dhinac lanagaga yimid oo la rabay in lana dallaco, waa lana dallaci kari waaya. Ilaahay baana dadka abuura, Ilaahay baana ummadda suulin kara. Markaa reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay, war laba reer markaynu noqonno ma kala adkine, wixii aan qorannay nagu gumaysan maysaan dambe. Waan aragnaan leenahay inaad si caddaana u diideen, isku keen soo diyaariyo laba beelood yaa noqonaynaa. Wax dowladnimo la idhaayo oo halkanaad soo dhigataan iyo Somaliland iyo waxaan Awdal maalinta ay ka bilaabanto ayaa ugu dambaysa. Waa reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursi iyo reer Sool yaa loo kala baxaya. Marka reer Sool socoy, annaguna dhowaan
War Sool soo dhammaatay reer Sanaagni, aniga weeye aniga.
waxaad maqli doontaa garaadow. Waxaa la yidhi ninka cilmiga iyo caqliga ilaaliya maalinta uu ka soo horjeesta dadkaas Somaliland waa dhamaatay. Inaad reyaal alaabtaan kala guranaan leenahay. Marka diyaar baan nahay, way naga soo dhammaatay. Maxamed Abi keligiina maahee, kumanaan kun la midaan rabnaa inay socdaan. Markaasaana dhulku xoroobaya insha Allah. Warsalaameena.
Aad iyo aad war waa salaamaya Allah khayr.
Eedhe garaad, bal intaa kelmadaan idhaa hees.
Cibaada gabadha cibaadaynu siinaynaa u kaadiya inaadeen.
Waryaa garaadow, warba hadalka yara siiyo, hadalkaygana dhegeyso, okay?
Bal riix riix, maxaa kaa soo buuran?
Waa riixayaa, dhegeyso. Horta waxaa laga sheekeynaya reerkan Samaroon Siciid la dhaho. Waxay leeyihiin maxaa naloo xidhay, maxaa baarlamaankayga lo muxuu ahaa kan ta magaciis muxuu ahaa odaga yara qoslaaya, maxaa loo xidhay? Waar heedhe, sharcigu miyaanu qabanayn? Qofkii kibraba sharcigu wuu qabanaya. Qofkii kibra soota eeg iminka kuwan Garxajisku intay warwareegayeen ay dhahayeen waxaan rabnaa, maxaan ku dhaatay, waxaan rabnaa madaxweyne oo buuraa laga soo dejinaya la xidhxidhaya. Ma iyagoo hadlayaad aragtay? War Samaroon Siciidow xadhag weyna qabanayaa.
Waayo Cibaadooy, sug, eeg Cibaadooy, xadhiggu inuu qabanayo waa sax.
Hadda
Waka xadhigga qabanaya bal noo caddee, muxuu yahay xadhigga qabanaya ninkan? Bal noo sheego, waa nin xasaanad leh Hee.
sharciga eeg, dhegeyso. Wadamada dowladda horta dhegeyso, reerkan Isaaq waaba qabiilba. Wadamada dowladda hadduu sharciga meel kaga dhaco, waa habeen madoob inta loo soo galo ayaa la xidhaa. Ee dhegeyso, iminka Cabdi Ilay, madaxweyne Cabdi Ilay aaway?
Dee qaabkee loo xidhay? Fiiri.
Inta habeen madoob loo soo galo maa la qaaday?
Horta waa isdhegaysana dee. Eeg in inay waxay dowladda militariga inaga daa sugbal gabadha anaa qancinaya inaad sharcigii Somaliland halkan u yaallaa.
Hedhe gabadha yar dhegaysadhe horta waxaa fahamta waa abdhay.
Bal waxaad noo sheegtaa ninkan sharciga xidhay, dastuurka Somaliland iyo shuruuc baa Somaliland u yaalee, ma waxaad leedahay shuruucda waa laga boodaya? Dalku la dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Bal sharciga iyo qodobka xidhaya noo sheeg. Annagaaba dhahayna dayuusiin baa tiina qarankeeda badarada ka daaya. Car waxaad ii sheegtaa sharciga xidhaya ninkaa caawa ka soo bax.
Sharciga waxaa xidhaya wuxuu farafareeyey sharciga, dastuurka sharcigu farafareeyey ninkani, ma fahamti? Dastuurka farafare.
Dalku miyaanu dastuur? Fiiri, xildhibaankan inuu dastuur leeyahay ma ogtahay, oo shuruuc ku shaqeeya iyo nidaam, oo dalku shuruuc leeyahay?
War xildhibaan baad sheegaysaaye madaxweyne.
Wareedha gabadha ka sug, siduu u farafareeyay su'aasha gabadha anaa weydiinaya. Walaal aamus bal, adig waad waalaysaa. Cibaadooy walaalo.
Ninku moorka iska gala, inaan ka baa waxay weydiinaya kaasaan su'aal ugu jawaabay ma bal moorka gal.
May wallaahi, may wallaahi, si daacadan ku weydiinaya oon xumaani ku jirine. Waxaa tiri sharciguu farafareeyey, sidee buu u farafareeyey? Bal halkaa noo dul istaag.
Dhegeyso, waxba indhaa iska soo ridin. Ninkana sharciguu farafareeyey, waa loo jeedaa. Sharciga hadduu farafarey ka haddii maanta lasii daayo ku kala kasoo barbacararayo, amba Samaroon ha ahaado amba Isaaq ha ahaado.
Haye.
Marka sharciga ma u hogaansamaysaan mise ma hogaansamaysaan? Haddii kale 2024-ka dee dhagaxa la tuuro, dee nabadda yay dhibaysaa walaale.
Waaye muxuu farafareeyey walaal Cibaadooy? Muxuu farafareeyey? Bal wuxuu farafareeyey noo dul istaag aanu eegne.
Sharcigu meel kaga dhacay, sharcigu meel kaga dhacay walaal. Haddii Maxamed Aabi, ninkan Maxamed Aabi horta waa nin calool
Xaguu kaga dhacay dee?
Walaal waana keenayaa wixii lagu eedeeyey, waana keenayaa na sugadee.
xaadhan, ha iska qosleen, way iska qos. War bal moorka gal, war bal moorka iska gal, ha iska qosle. Ninkan waa nin calool xaadhan. Maxamed Aabena cayiga heli maayo, marna wuu iska ooyayaa, marna wuu qoslaya. Marka ninkan waa nin calool xaadhan. Marka insha Allah waa la soo daynayaa Samaroon Siciidow, dee nabadda yay dhibaysaa. Dhagaxa tuura haddaad inta Hargeysa guba yay naga xiga ninku baa qaxi doonee.
Waar balheedhe, waar balgaraade, qof abdhaydaa loo baahan yahay. Gabadhani wax alla waxay ku hadlaysaa anu garan maaye. Aflagaadayna kari mayne.
Haa, inaga daa gabadha cunin.
Waa caadi, waa caadi, dee fikirkeedii dhiibatay. Waniyo waxaa ku leeyahay Buniyow inaad hadda marka ugu horeysa aniga ninkan waa xildhibaankaygii, waa xildhibaan Somaliland inaad isagu cibaada ahay wala gal Inaad waayahay, waad mahadsantahay.
Ma inaadan way naga sii tegaya, dhegeysta, dhegeysta, anu waana naga sii tegaya. War yaadhe. War muurka iska gal, war muurka iska gal, war muurka iska gal.
Buniyow inaad anigu ninkan ma aflagaadeen kumana odhan, anigu isaga maba haysto dee inaad maxaa khaldan
Dhegeysta,
Bal gabadhu way
dhamaysaa.
dhegeysta, Waana naga tegaya, dhegeysta, in runaa nii sheegaya.
naga tegaysaa, soo urursa, eeg. Okay, waayahay, eeg walaalo Cibaadooy, eeg, ninkii xildhibaanka ahaa sifo sharciya iyo dastuurkii Somaliland baynu isla aadaynaa.
Ii.
Dastuurkii Somaliland shuruuc iyo nidaam buleeyo meesha dowladnima walaal ka jirta. Eeg, ninkii dowladnimadu iyo sharciga meesha Somaliland yaalay maba xidhayo. Marka walaale, ninkii maqaab Isaaq buu u xidhan yahay? Intaa nooga jawaab. Mise qaab dastuuriyo Somaliland buu u xidhan yahay? Hadduu qaab dastuurinaad tirahdid, sharci ninkaa xildhibaankaa xidhaya oo maanta lagu xidhay ma jiro. Hadda ma fahantay walaal Cibaadooy? Marka ma waxaadna leedahay beesha Isaaq buu u xidhan yahay?
Ma inaadeer, beesha Isaaq markay haysteen, eeg, Daaryaale markuu haystay Isaaqa waa la xidhxidhi jiray. Ma wax ka hadlayaad aragtay niyo?
Dee ma sharci, eeg, ma sharci baa lagu xidhi jiray mise sharci darro?
Sharci baa lagu xidhi jiray inaadeer, haddii maanta la soo daayo yaa.
Dee kani sharci darro ku Eeg kani, eeg walaala, isfahano. Kani marka sharci darro ku xidhay intaas ku kala duwan yihiin.
Ma inaadeer, sharci buu ku xidhay ninkan, wuu isagoo meelaha dubi joogu warar buu soo tuurtuuray.
Dee noo sheeg qodob, eeg, waxaad noo sheegtaa marka, eeg walaalo, eeg, waxaad noo sheegtaa qodobka baneeyey in Abiib la xidho. Annagaa kula qaadanayna, waa qodobka noocaasa dhe, ila dalku shuruuc buu leeyahay.
Qodobka baneeyahan kuu sheego, madaxweynuhu wax ka sheegay, waxbuu farafariyey.
Horta isugta walaa, idhagayso. Eeg horta in yar isug, farafaraynta naga daa. Farafarayntii noo sheego, dastuurkaasuu jabiyey, shuruuc baa dalka u yaalla. Muxuu farfareeyey? Xaguu fareeyey oo kale?
Wuxuu kaa soo farafareeyey Awdmaani, Awdmaani xaguu farafareeyey?
War garaad, ilaahay baa ka cabsatay, naga days gabadha.
Dhegeyso, ninkan wuu iska hadlay. War dhegeysta, muurka iska gal. Ninkan wuu iska hadlay, waxbuu isku walaa.
War dowladdii Isaaqland buu wax ka sheegaa laleeyahay, iska daayay. Maxaad gabadha ugu rafalaysaa?
Farafareeyey ku tiri, waxbuu farafareeyey.
Walaal, xaguu farfareeyey? Ma odaygu islaanta ka waxeeyey?
War dhegeysta oo cunsurinimada iska daaya horta. Heedhe, reerka Samaran Sicil ladha maarag, waaba reer waalan.
War heedhe dee naagta waalin.
War heedhe, cunsurinimada iska daaya.
Cibaada dee inaad adiguna muurka iska gala sidii walaale cibaada dee aadna iska gal wala inaad
Adeer cibaadoy, dee reer hortaa taabanine, bal qof ka hadal, shaksi ka hadal inaadeer, reeraha iska daayo.
inaad reernaha tataabana muurkaaga iska gala daba. War Buniyow, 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 inaad anigu marka ugu horeysa hata ninkan ma aflagaadee inaad waa
War anaa ma niga tegaya balaayina arag.
War heedhe, bal gabadha, warba horta gabadha u dahay Fariid, gabadhu waaba gabadh fariida.
War runta haddaan nii sheeg.
Walaal, muxuu farafreeyey?
War yaa dhegeyso, meelaha la garanay buu iska taataabay,
Eh,
War garaadow, war
sharcigu baasbaareeyaan.
Waraane wuu kuu sheegtay gabadhani, waxay ku tiri waxay ku tiri gabadhani wa qodobka waxay ku tiri qodobka farafaraynta farqadiisa koowaad baa ninka lagu haystaa.
garaado, ilaahay ka yaab, ilaahay ka yaab, naga daar gaba ku qoslay.
Kiiska wallahi Cibaada waa laa dheer, wuxuu farafreeyey.
meesha hay meel xaraabaysanaa mise wax caadi oo caqligal isla nimaadnaa dee.
War naagtaas ee garaadow, naagtaasaa runta inoo sheegtay ba, naagtaasaa runta inoo sheegtay, waxbuu farafareeyey tidhi
War heedhe,
Waryaa, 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 2014 haddaad dhagax tuuraysa Falastiin ba, qaybta Falastiinta
war hay inaad
Inaad mudgal haddaba waa dhamaysa.
lagugu daraya, ma fahanti?
Waa dhamaysa mudgal.
Marka way naga sii tegaya Falastiin ha noqonina, naga aamusa inaadeer amba.
dadka aflagaada kama geeyaane, inaad dadka aflagaada kama geeyaane, muur iska gal inaad inaad dee naga da garaa waay isu gal
Waa idhib hadalkaysi. Duusha hadalka halkaas.
Haye, siida balgaryaqaanow.
garaado hata marka ugu horeysa dee inaad qof aan update ahayn anoo soo qabanay inaad
Inaad mudgal. Inaad raa wareedhe. Aniga horta waxa weeye tacsiba horta waxaan u dirayaa nimankaa Samaroon iyo nimankaa Madhibaanaya lagu waynayo Hargeysa, waxna lagu qafaalanayo. Waynu doo ujeednaa meesha waxaa ka socda.